Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahu wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn xalqada 29aad ee barnaamijka Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheenna Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha koowaad ee caawa ahna su-aasha 463aad waxay leedahay: sheekhana, waxaa jira macdan dalka laga soo saaro. Waagii hore waxaa la soo saari jiray macdanta bes, laakiin hadda waxaa la soo saaraa ciid iyo dhagxaan. Markaas ayaa laga baaraa ama laga helaa ama laga waayaa. Haddii macdan laga helo, sidee sakada looga bixinayaa? Ma curuudu tijaara mise waa macdan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, macdanta dhulka laga soo saaro, macdan waxaa la yidhaahdaa horta wixii dhulka ku jira ama dul yaalla ee aan carre iyo dhulna ahayn, isla markaana nafci leh oo qiimo leh. Macdanta dhulka laga soo saaro marka mid waa laysku waafaqsan yahay in sake lagu leeyahay, waa hadday dahab tahay ama ay fido tahay, silfarka ah ama aan u naqaano qalinka, iyo hadday dahab tahay, taa iyada nusuus cadcad baa ku soo aroortay. Sekada laga bixinayana waa rubcu cushrin, 10 meelood baa loo qaybin, kadibna 4 baa loo qaybin ama 40 baa u qaybin. Hadday macdadantoo noocyadeeda kale tahay, sida naxaastoo kale, rasaastoo kale, zabarjadkaoo kale, hadday macaadinta kale tahay, ama midda dareeraha ha noqoto ama macdanta sida dhagaxoo kale adag ha noqoto ee shiilmaysa, seke ma lagu leeyahay mise laguma lahaa ayay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Nas cad oo masaladaa kala gooyana lama hayo. Saas daraaddeed bay qaar waxay yidhaahdeen wax saka a laguma lahaa, waana madhabka shaaficiyada sida raajixa ku ah inaan waxba lagu lahayn. Qaarna cagsi bay leeyihiinoo iyadoo dhan isku dar sakaa lagu leeyahay, waana madhabka xanaabilada. Labada madhabee kalena tafsiil bay gelinayaanoo way kala qaadqaadayaan. Sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro iyo taxadarku waa in laga sakeeyo, oo xanaabiladu waxay u deliishadeen aayadda qur-aanka fii suurati albaqara ku jirta, anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum wa mima akhrajna lakum min alard. Marka mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saarnay waxaa ka miday cumuumka soo gelaya bay leeyihiin macaadinta dhulka laga soo saaro iyo shidaalka iyo kulli baa soo gelay. Marka sida taxadarku ku jira ixtiyaadku waa in laga sakeeyo. Maxaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa rubcu cushrin, dahabka iyo fidada lacagaha wixii lagaga sakayn jiray ayaa lagaga sakaynaya. Dabcan alaabta ganacsiga ee caruudu tijaara la yidhaahdo iyo lacaguhuna isku si baa looga sakeeyaa oo maba kala duwanaba. Taqriiban waxa way 2.5% baa laga bixinaya, waana curuudu tijaara wax lagaga sakeeyo, dahabkiiyo fidadana lagaga sakeeyo, taa unbaa lagaga sakeynaya. Macaadintana madhabka qaba in laga sakeynayo, waana sida taxadarku ku jiro, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 464aad, sheekha waan salaamay, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh, nin baa xaaskiisa ku yidhi Haddii aan guursan waayo xaas labaad waad iga furan tahay, laakiin haddii aan guursado igama furnid. Aniguna ma rabo inuu xaas labaad guursado. Maxaa xal ah sheekh, miyaan ka furmayaa? Welina ma uusan guursan. Hadalkaas markuu yidhina waxaa laga joogaa bil iyo bar.
Waxaan maqli jiray haddaan kula guursado waad iga furanta oo islaamaha lagu raaligeliyo, laakiin haddaana kula guursanin waad furan tahay. Waa war cusub. Malaa isagoo xanaaqsan buu ku yidhi maaqaan oo wuu ugu caga juglaynaya. Masaladaasi fuqahadu way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen sida Ibnu Qudaama caleyh raxmatullahi kheyrkii soo guurinayaan, waxay leeyihiin si degdega uga furmi mayso, leanna inay furanto wuxuu ku xidhay inuusan la guursanin, soo maa? Marka arrinkaasi si degdega uma fulayo, hadduuba markaaba la guursan waayo ma furmayso, laakiin waxaa la sugayaa inta uu nool yahay oo dhan baa la sugayaa. Haddii inta uu nool yahay uusan la guursanin way wada joogayaanoo xaas bay u tahay. Dhimashadiisaa la fiirinayaa marka. Hadduu ka hor dhinto oo markaasi isaga oo aan la guursanin uu sidaa ku dhintaay, markaa way dhaxlaysaa, leanna shardigay ku furmi lahayd ma imaanin. Hadday ka hor dhimatana markaasay furmaysaa, maxaa yeelay xukumkani ama xidhitaanka uu dalqadda ku xidhay shardiga waxay soconaysaa baa la leeyahay ilaa geeridiisa ama geerideeda, ilaa intaasaa fursaddu jiraysaa. Muddadaa iyadaabaa marka la fiirinayaa, kadibna koodee baa hor dhintay, ma iyada mise isaga ayaa xukumku raacayaa. Marka kama furmayso, maxaa yeelay waxaan la helin shardigii uu furitaanka ku xidhay oo ah maxay? Inuu la guursado mise inuusan la guursanin, inuusan la guursanin, soo maaha? Marka welima lama helin, maadaama shardigii aan la helin xaaskiisa waa. Waxaa la fiirinayaa marka uu intaasuu jirayaa ilaa geeridiisa ama geerideedu timaado, markaas baa marka la fiirinayaa uu shardigii fulayaa, hadduu isagu ka hormaro iyo day iyadu ka hormartaba, laakiin inta ka horraysa xaaskiisii waaye. Wallahu aclam. Saa waxaa ka duwan maalikiyada, waxay leeyihiin hadduu go'aansado oo qalbiga ka go'aansado inuusan la guursanin isagoo sameeye oo kale ka dhiganto way furmaysaa, waa maalikiyada waay. Laakiin ra'yiga horeen sheegay bay culimmadu u badan yihiin, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 465aad, sheekh waan idin salaamay. Su-aasheedu waa sidan: gabar la qabo ayaa nin kale ku tiri la ima qabo oo garoob ayaan ahay. Markaas ayuu meher xaday, kii horena carruur ayay u dhashay. Qoftaas xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Laba xadhig meel isuguma yimaadaan. Haweeney la qabo xadhig kale ma qaban karo iyadoo la qabo. Hadday nin kale ay xadhig kale inay la samayso isku daydo, xadhiggaasi ma guntamayo. Sidaas daraaddeed ninkaa dambe waxay ku wada joogaan waa zino, waa zaaniyad. Haddii sharcan ay shareecadu meesha ka shaqaynaysana waa in dhagax lagu dilo. Ninkaa dambe waxay ku wada joogaanna zinay ku wada joogaan, nikaax kuma wada joogaan. Maxaa yeelay nin bay lahayd, inay cismo nin ku jirtana way ogeyd, nin kale naag ninle inaysan guursan karaynin ilaa xadhiggii hore ama la gooyo ama la fasaqo ama uu furo mooyaane. Waa arrin iska cado cid walba garanayso. Mar hadday sidaas tahay xadhiggan dambe ma jiro, iyaduna waa zaaniyad. Ninkan dambe ilma hadduu ka dhalana, isagu hadduu ogaa inuu nin qabay, ilmuhu garac buu noqonaya. Hadduusan isagu ogeynay u qarisay sida su-aasha ku jirtana, ilmaha waxaa badbaadinaya oo nasab u samaynaya inuusan aabbuhu ogayn oo aabbuhu uu islahaa islaantu xalaal bay kuu tahay. Masaladan horey baan uga soo hadallay. Nasabka ilmaha waxaa loogu sugayaa wax yar oo shubaha haddii loo helo, oo shareecadu waxay ku dadaashaa Inayna carruurtu abtir la'aan noqonin, nasab la'aan noqonin, inta garacnimo laga badbaadin karo in laga ilaaliyo, laga badbaadiyo. Marka maadaama isaga niyadiisa ahayd xalaal bay kuu tahay uu islahaa, intaasi ilmaha way badbaadin kartaa, garacnimo way ka badbaadin kartaa. Laakiin iyadu laba gooroba maadaama ay ogeyd, iyaduna wax qarisay, waa zaaniyo weeye, xadkeeduna waa in dhagax lagu dilo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 466aad, sheekh khayr badan Allah ku siiyo, haddii ay hooyadu tiraahdo gabadhayda waan ku siiyey, uusanna ogeyn aabbihii dhalay gabadhaas, ma ii doonan tahay?
Bilmunaasaba masaladaa horeen hadda ka jawaabay, waayahan dambe aad bay Soomaalida ugu soo badanaysa dumarka la qabo ee haddana nin kale iska guursanaya. Waa dhexe wiil la isku qabsaday ayaan aniyo culimo kale wada gallay gartiisa, mid meeshan nin ku qabay oo intay safartay safarkii haddana mid kale guursatay, oo haddana muxuu ahaayey intay soo noqotay meeshan wiil ku dhashay. Isbitaalkii bay labadii nin isugu yimaadeen, labadabana biil bay ka qaadan jirtay, bal inay habaar qabto. Nin baa ku soo horreeyey, kharashkiibuu isbitaalka ka bixiyey, iyadii wiilkiibuu la baxay. Kii kale islaantii markuu meeshii yaabay wuu waayey, war islaantii aan isbitaalka ii joogtay yaa qaatay? Hadduu ka daba tegey meel bay jiiftaa. Gartii baa la galay, wiilka yaa dhalay, naagtu ma mehersan tahay, yaa qaba. Adigu markii dambe uun mid baan u xukunnay. Aad bay u badan tahay arrintaas, akhlaaq xumada bulshada ku soo korodhay bayna ka mid tahay. Weliba Soomaalidu waxay yidhahaan laba qarax bay dhahaan, laba qarax, laba qarax bay u bixiyaan. Waa zine iska cad waay. Su-aasha dambe oo ah muxuu ahaayey gabadha hadday hooyadeed i siiso ma ii doonan tahay? Jawaabtu waxa weeye, doonanaanta dumarku hadday tahay haweeney caqli ahaanna u fayow, qaangaadhna ah, doonidda hore iyo oggolaanshuhu iyaduu ka yimaadaa, hooyadeedna ma aha, aabbaheed iyo weligeedana ma aha. Leanna sida saxiixa ah dumarka guurkoodu lama qasbi karo, iyaga ridahoodaa lagu guursadaa. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin khidbada iyo doonitaanku iyadu ka go'aa, laakiin doonitaankay kuu doonan tahay ee cid kale ayna kaa daba dooni karaynin, ee nebigu uri sal lla lay waslam laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi, waa inay weliga gaadho, weliguna markaa uu oggolaansho muujiyo. Weligu marka waa aabbaha ama waa walaalkeed ama waa adeerkeed, cidda guurinteeda iska leh. Amaa hooyadu iyadu inuun lagu raaligelin mooyaane, laakiin guurinta wilaayadana wax kuma leh, bixintana wax kuma laha. Hooyo way ixtiraamkeeday leedahay, laakiin gabadha guurinteeda weliga iskale. In ay guurkaasi la guuriyo ku raalli noqotona iyadaa iskale, meherinteediiyo guurinteedana aabbahaa iskale iyo wixii weli ah. Marka nafteeda iyo inay raalli ku noqotaa asal ah, weliga in loo sheego doonitaankaana waxay ku xidhan tahay inaan lagaa daba dooni karin oo nin kale uusan kaa daba dooni karin, xaaraan ku tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 467aad, sheekh, imise qaab ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sallin karaa?
Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadu waxay ku yidhahdeen rasuulka ilaahayow, carafnaa kayfa nusallimu calayka fa kayfa nusalli calayka, garafnay garannay sidaan kuu salaami lahayn ee seen kuugu sallinaa. Garannay sidaan kuu salaami lahayn macnaa waa salaanta caadiga ataxiyaadka ku timid, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo maa? Marka garannay inaan sidaa kuu salaamayna, laakiin seen kuugu sallinaa waay. Markaasuu nebigu wuxuu baray sal alla alay wasalam ilaa 6 ilaa 7 qaab oo nebiga sal alla alay slam loogu sallin karo. Toddobadaa mid alla midkii aada ugu sallidaba waa sax, gaar ahaan ataxiyaadka markii gadaashiisa salliga ku jira. Midka ugu fadli badanna waa salliga ibraahiimiga la yidhaahdo.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa siiqada Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen. Muslimna wuxuu iyada gooni u wariyey allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waa riwaayada Muslim. Ilaa dhowr siiqo kalena way jiraan. Marka mid haddaad ka barato kugu filan, haddaad ka badan taqaanana kolba mid inaad ku sallido, oo hadda tanaad ku sallido, salaadda kale mid kale, salaadana mid kale, waa fiicanta. Waa khilaafka la yidhahdo khilaafu tanawuc. Atixiyaadka oo kale waay. Atixiyaadka maalan wuxuu ku yimid siiqooyin fara badan baa loo atixiyaadsadaa oo wada sugan. Mid baa kugu filan haddaad barato, haddaad ka badan taqaanana kolba mid qaado. Marka noocyo badan baa nabiga noocyadaasoo dhan buu nabigu yidhi igu salli yidhi sal alla alay wasalam. Culimmadu waxay yidhahdaan, Imaamu Shaafici iyo culimo la mid ah, siiqada ugu yar ee salligu ku asaxo waxa weeyaan allaahuma salli calaa Muxamed. Intaasaa u yar bay dhahaan, allaahuma salli calaa Muxamed. Marka yacni wax weeyaan kolba kii aad ku sallido intaa soo aroortayba waa sax weeye, waana asaxayaa atixiyaadka. Haddii aad ku wardinaysana iyada waa iska gaabsan kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 468aad, sheekh, gabar askariyad ma noqon kartaa? Hadday haa tahay jawaabtu, soo lama dhihin gabadhii nin isku ekaysiisa naclad Rabbi baa ku dhacaysa?
Allah tabaaraka wa tacaala yaa bini aadamka abuuray. Abuurka bini aadamka iyo wadiifadiiyo shaqada loogu talagalay adduunka inuu ka qabtana way isleedahay. Dumarku sibay u abuuran yihiin jidhkooda iyo dabeecaddooduba, ragguna sidaa si ka duwan bay u abuuran yihiin. Walaysa adakaru kaalunsaa, labku dhadigoo kale ma aha. Maryam hooyadeed waa tii Ilaahay. Marka abuurka ragga jidhkoodu siduu u abuuran yahay waxaa loogu talagalay inta badan shaqooyinka ad adag inay galaan, lianna wadiifadooda waxay tahay inay howlo ad adag marwalba waajahaan. Dumarka jidhkoodu si u abuuran yahay iyo dabeecadooduna way ka jilicsantaho, way ka dabacsan tahay, lianna allihii abuurtay baa wuxuu ugu talagalay, shareecadu soo dejiyey, shaqooyin ad adag inayna dumarku qabanin. Catifadooda iyo qalbigooda iyo jidhkoodiiba si kaluu abuuran yahay. Allah marka saa ugu kala talagalay. Bini aadamku marka qawaaniintii Rabbi soo dejiye, shareecadii uu labada jinsi ugu talagalay wax ka gedisan bay dhaqan ka dhigteen, markaasay wixii isku khaldeen. Saas daraaddeed ayaa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo quruuntii mufadalka ahaa iyo taariikhda ummaddan dumarka ciidan lagama dhigi jirin, booliisna lagama dhigi jirin, howlo ad adag iyo dagaallana looma diri jirin. Dumarku howlo kalay lahaayeen, soo ma? Taariikhda muslimiinta saasay ahayd. Taariikhdan aad dumarka in la ciidameeyo oo booliis laga dhigo oo militariga la geliyo oo daraawiishta noqdaanoo muxuu ahay waa intii dhaqamada gaalada la qaatay waa. Laakiin taariikhda hore muslimiinta ma jirin wadiifo gabadhu inay askariyad noqoto meel istaagto. Wadiifo iyo shaqo ka muhiimsan bay bulshada u haysaa. Taa waxa weeye muxuu ahaayey cid kalaa loogu talagalay. Sidaasi waa sida asalka ah. Haddas waxa jira marka la fiiriyo sida su-aashan gabadhu askariyad ma noqon karta, booliis ma noqon karta marka la fiiriyo, iyo hadda andimada maamusha arrimaha noocaasa marka la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Leanna wax weeyaan gabadhu markay askariyad noqoto waa inay labiskii askarta qaadato, soo ma? Mare ku dheggan, Ama sarwaal ama maryo ku dheggan waa in loo xidho, waa in xijaabkii iyo asturkii iyo wixii laga saaro, waa in ay tabaruj iyo muxuu ahay halkaa ay gasho. Ta labaad weeye waa inay rag isku marnaadaan, ikhtilaad iyo rag uun ku dhex jirto, shareecaduna waa diiday. Waa midda saddexaad, marar badan waxaa ka dhanaysa khalwo iyadiyo nin gooni inay noqdaan oo meel iska ama qol isla wada galaan ama muxuu ahay ayaa ka dhalanaysa. Aadaabtii shareecadu ay dumarka u dejisay iyo nidaamkan hadda askaraynta dumarku isma waafaqayaan. Maxaa daruuroo kallifayso marka aadaabtii iyo xishmaddii shareecadu dejisay looga tillaabsanayaa oo loo burburinayaa oo dumarka loo askariyeynayaa, aadaabtii akhlaaqdii diintana looga baabi'inaya? Ma wax daruuriya baahi keenaysaa jirta arrinkaasi? Marka waxa weeye jawaabtiisu waa maya. Waxa hadda jira haddii la fiiriyo jawaabtu waa maya. Laakiin fardan wa taqdiiran hadda ma jirto, mana ogin, laakiin haddii la helo dumar xijaabkooda iyo asturkooda iyo akhlaaqdii dumarka loogu talagalay iyo rag inayna isdhexgelin iyo khalwo inayna samaynin iyo xijaabkoodii inay ku qaban karaan askarinimada iyo booliisnimada ku qaban karaan haddii la helo, markaasi waxa weeye waa asixi kartaa, dhib ma laha, waa suurtagal. Laakiin hadda ma la hayaa? Maya. Saas daraaddeed waxa hadda jira ma wax ku qaybsanaynaa, soo maaha? Si aan si khalad wax loogu fahmay. Maalin dheyd baa sheekh waxaa la weydiiyey, sheekhow dumarku sarwaal ma xidhan karaan? Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, haddii ay sarwaalku uusan ku dheganayn oo uu jidhkeeda ka fog yahay, haddii qaabku u tolan yahay, shareecadu qaabka marada dumar u tolan tahay lama shardiyin, laakiin inay asturayso jidhka isla markaana jidhka uusan ku dheganayn shuruudii in laga helaa laajiba. Soomaalidu markii waxay ka sarrifeen mataqaanaa, waxay yidhaahdeen sheekh hebel wuxuu yidhi dumarku sarwaallada way xidhan karaan. Waa kuwee sarwaallada jira? Waa kuwa hadda jiray u qaateen. Marka waaqica hadda jira marka la fiiriyo iyo qaabka dumarka loo askariyeeyo, askarta uga mid noqdaan, booliiska uga mid noqdaan, waxa loo xidho, qaabkay u dhaqmaan marka la fiiriyo, totally waxay ka hor imaanaysaa shareecadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo dumarka qaabka Ilaahay ugu talagalay yay si toosa uga hor imaanaysaa. Mana bannaana gabadha muslimadda inay halkaa gasho diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqanka Ilaahay ugu talagalay inay baabi'iso. Wallahu aclam, amay ku ciyaarto.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 469aad, sheekh, dadka qaar waxay dhahaan ha guursan ina adeerka ama ina abtida, waayo waxaa ka dhalanaya ilmo dabaal ah, diintana way inoo bannaysay inaan guursanno. Ma la dhihi karaa dadkaasi diintay lid ku yihiin, maadaama Alle waxa uu inoo banneeyey ay dhahayaan iska ilaali?
Wax Ilaahay baneeyey dhibaata kuma jirto. Dadka xigtada ah ee guurkooda shareecadu bannaysay hadday dhibaata ka imaanayso Ilaahay ma banneeyeen. In adeerta in la guursado oo gabadha habeertaa dhashay la guursado, midda eedadaa dhashay la guursado, Ilaahay qur-aankuu ku sheegay fii suurati Alaxzaab marka nebigii Maxamed sal lla alay slam nabiga lala hadlay, innaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahunna, ilaa Ilaahay ka yidhaahdo wabanaati cammika wabanaati cammaatika wabanaati khaalika wabanaati khaalaatika alatii haajarna macak. Adeerkaa gabdhihiisaa lagu baneeyey, waxaa lagu baneeyey eedooyinka gabdhahooda, abtiga gabdhihiisa, habaryaraha gabdhahooda. Ilaahay waa kuu baneeyey buu yidhi nebigu sal lla alay slam lagu yidhi. Rasuulkeennuna sal alla alay wasalam wuxuu qabay Zaynaba binti Jaxsh. Suuratu Alaxzaab lafteeda gabadhii ay ka warrantay Zayd uu qabay ee markuu furay nebiga toddobada samo korkooda looga soo guuriyey, looga meheriyey Zaynab, waxaa dhashay nebiga eeddadii Umayma binti Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga eeddadiisa ah. Marka gabadhaasuuba qabay nebigu sal alla alay wasalam. Gabadhiisa Faadumana Nebigu wuxuu u guuriyey sal alla alay wasalam Cali bni Abi Taalib oy ilmaadeer yihiin. Gabadha marka wuxuu ugu aadan yahay adeer ahaan buu ugu aadan yahay Cali, soo maa? Ilaan aabbaheed bay ilmaadeer yihiin. Yay u dhashay? Waxay u dhashay Xasan iyo Xusein. Ya Xasan iyo Xusein waa shabaabu ahli janna, jannada dhallinyaradoodii waay. Marka haddii ay ku jirto qaraabo guursiga ama sokeeyaha la guursanayo dhibaata ku jirto, shareecadu ma fasaxdeen. Wax Ilaahay oggolaaday wuxuu u oggolaaday maslaxadiisa badan, wuxuu diidayna waxay shareecadu u diiday laanna dhibaata ku jirta ama dhibaatadeeda badan. Wax dhibaatadeedu raajixto cudurro ka dhalanayaan shareecadu ma fasaxdeen. Warkaasi marka war saxa ma aha, war cilmiyeysanna ma aha, waa war ku tiri kuteena waay. Dhakhaatiirta qaarkood iyo dhibbiga qaar ka mida way sheegaanoo waxay yidhaahdaan muxuu ahaayey waxaan la yidhahda hidda-sidaha. Hidda-sidaha ayaa wuxuu gudbinayaa dadkan qaraabada ah waxyaalihii ay lahaayeen ayuu ilmaha u gudbinaya. Waxay leeyihin culimmadu xataa hadduu jiro waa wax uun naadirahoo dhici kara mooyaane, laakiin qaacido caama ma aha, qaacido caama ma aha. Saas daraaddeed haddaad qaraabo guursato iyo haddaad shisheeyo guursato, haddaad sokeeyo guursatoba, ilmuhu hadduu nacas noqonayana Ilaahay baa u qoray, hadduu fariid noqonayana Ilaahay baa u qoray, laakiin saamayn kuma laha qaraabaan guursaday iyo shisheeyaan guursaday. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, Soomaalida dhaqankeeda waxaan ku arki jiray gabadh laga yaabo inaad 5 ilaa 6 kala tirsataan oo lagu leeyahay isma guursanno. 5 iyo 6 baa la kala tirsada, walaalaan nahayoo isma geyno, isma guursanno. Waxaa cajiiba, Ibnu Kathiir caleyh raxmatullaahi baa waxuu soo guuriyey arrin tilmaamaysa dhaqankaa in laga soo guuriyey kirishtanka, nasaaradaa laga keenay. Wuxuu leeyahay kirishtanka ayaan isguursan jirin ilaa uu u dhexeeyo 7 awow. 7 awow iyo wixii ka sarreeyay markay u dhexeeyaan unbay guursan jireen. Wixii 7 awow ka sokeeya ismayna guursan jirin buuhi kirishtanku. Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah tafsiirkiisa ku sheegay. Marka hadday jirta arrinkaasi, dhaqankaasi waa dhaqan kirishtanka inooga yimid waay, waa ilaa dhaqan shareecadeenna ka yimid maaha. Haddii la leeyahay in adeertaa baad guursan kartaa oo inaabtida oo ina eeddada gabadh aad kala tirsataan 6 iyo 5 iyo 4 kala tirsataan waad guursan kartaa. Marka arrinkaasi waa sheeko aan cilmi ku salaysnayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 470aad, sheekh Allaha ku xifdiyo, khamiiska iyo koofiyadda sunnada ah ma dhaqan carbeed baa mise waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddii ay sunno tahay ajar miyaa laga helayaa xirashadooda?
Qamiiska iyo koofiyadda sunnada ah adigii isagii baa sunno ka dhigay, haddana wuxuu leeyahay ma dhaqan carbeed baa mise nebigaa laga soo gaadhay? Marka hore inaad sugto ma ahayn inay sunno tahay. Dharka bini aadamku qaadanayo ee ku labisanayo ee xidhanayo, shareecadu qaab gooniya ha loo tolo mayna dhihin. Waxay dejisay shuruud iyo dawaabid guud bay u dejisay. Waa inuu cawrada asturayo, waa inuusan jidhka ku dheganayn, waa inuusan gaalo laysku shabbahaynin, waa inuusan libaasu shuhro ahayn oo magaala mara aad ku caanbaxaysa ahayn. Dawaabid guud baa loo dejiyey. Laakiin maradu qaabkay u tolan tahay, ma qamiisbaa, ma shaatibaa, ma macawisbaa, shareecadu ma sheegin. Mar haddayna sheeginna waxaa loo daayey curfiga bini aadamka ee kala duwan baa loo daayey. Bulsho walba wixii curfi u ah oo dawaabidda shareecadana ilaalinaya ayaa maradeeda ah. Haddaad qamiis xidhato, haddaad macasuuyi shaati xidhato, haddaad sarwaal xidhato, shuruuddii aad dhowrsoontaha isku mid waaye. Wax kanaa fadli badan iyo kanaa ka fadli badan, wuxuu ka fadli badan yahay mar walba cawrada asturkeeda kaga sii fiican yahay, yaa waa ka fiican yahay. Dhankaa unbaa la fiirinaya.
Laakiin qamiiskan la xidho Nebi Maxamed kama soo jeedo, waa dhar carbeed soo maaha. Inaan carab ka qaadanno oon ku labisannana dhib ma leh, inaan macawisteennii xidhnaannana dhib ma leh, in sarwaal shuruuddii oofsaday la xidhana dhib ma leh. Leanna sida saxiixa ah nebigu sarwaal waa yeeshay, laakiin inuu xidhay lama hayo. Sarwaalkuse lasee u yaallay, ma kan dabada dhuubana jidhka ku dhagan buu ahaa? Maya, qatcan. Waxaa leeyahay markii la sifeeyo sarwaalka wakhtigaa la xidhan jiray wuxuu shabbahaa sarwaalka maaragtay Turkida iyo maqaaribada iyo maaragtay ee dabada dheer, dabada laalaada. Halkan keenna hadda aan xidhanno uu ku dheggan yahay dabada iyo halkan muxuu ahaay tarta uu kaa gelayo, targal baa la dhahaa soo ma, uu tarta kaa gelayo, kaas ma ah. Sida macawiisoo kale intan oo dhan waa furan yahay, hoos buu isaga dheggan yahay. Markuu meeshaa lawyaha agtooda joogo ayuu isku xidhmayaa, inta kale oo dhan waaba macawiisoo kale waa. Marka adigu qaabka maradu u tolan tahay muctabar ma aha. Dharka xidhashadiisana shareecadu dawaabiddaa guud mooye umayna dejinin kana kan ka fadli badan mayna dhihin, allahuma sida kolba uu cawrada u asturaya mooye. Saas daraaddeed qamiis carab baa iskale inaad ula dagaalantana waa khaladoo, carabi waa muslim, muslim dharuu xidha inaad xidhatana dhib male. Inaad ka dhigto dharkii sunnada ah ee nebiga laga soo gaadhayna waa qalad. Maxawiista Soomaalidu xidhato inaad ka fadishana waa qalad. Shaatiga la xidho kama fadli badna, maxawiista kama fadli badna, waa uun la mid. Marka qamiiska xidho, macawiista xidho, shaatiga xidho, sarwaal xidho, laakiin dawaabidii shareecada ugu talagashay unu ilaali. Allahuma waxaa uun muxuu ahay ka yara duwanaan karaya bulshada gudaheeda dhexdeeda labiska ay leedahay ee curfiga iyo caadada u ah, qaar ka mid ah waxaa ku caanbixi kara dad gooniyo bulshada ka mid. Maalan labiska qaar waxaa ku caanbixi kara ciyaal suuqa iyo dadka xunxunka ah. Ka noocaasoo kale ha ciyaal suuqoobin. Marka ciyaal derbiga dharkooda adoo akhyaara ha xidhanin, soo maa? Fasaqada iyo dadka xunxun labiskooda ha xidhanin, xataa si walba uu yahay, leanna nooc tashabuhaa ka muuqanaya, soo maa? Dhar waxaa jira maalan ay ku caanbixi karaan bulshada gudaheeda, culimmadu ku caanbixi karaan dharkaasoo kale. Marka waxaa la doonaya haddaad culimo tahay inaad dharka culimmada qaadato, leanna waxa weeye curfigay markaa u noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa in dharkii adoo culimaa dharkii culimmada lagaa waayo oo aad si kale u labisatahay, marka waxa yidhahdaa min khawaarim almuru'a waxa la yidhahda waa anshixii bay dhib u geysanaysaa, anshixii bay dhib u geysanaysaa. Taas marka waxa weeye waa curfiga gudihiisa iyo bulshada qaybo ka mida waxay ku caanbaxday oo ama wanaag loogu yaqaano ama ma ahee inta xun lagu yaqaano. Taas waa masale kale. Amaa masalada asal ahaanteeda waa taa horean taqriirinay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 471aad, sheekh, jannada ma lagu dhex tukan karaa? Waxaan rabaa laba ragcadood oo shukri ah inaan ku tukado markaan galo insha Allah.
Inaad jannada gelayso ma la hubaa horta? Waxay ahayd inaad ka fikirto jannada ma geli doontaa mise geli mayse, naar ma ka badbaadi doontaa mise ka badbaadi mayse. Intaad ka fikirayso jannada dhexdeeda salaatu shukri baan ku tukan rabaaye ma bannaan tahay, intaad weydiinayso waxaa ka horraysa horta jannada ma geli doontaa waay. Arrinkaasi waxa weeye waa su'aalaha inta badan faduusha waay. Waxaa la yidhaahdaa yaani fuduululcilmi wax la yidhahdaa jira, cilmi faduulaa jira, wax quman oo ka dhalanaya uusan jirin oo camali ah. Marka waxaa fiican inuu ruuxu ka walbahaaro, ka murgo jannada ma geli doontaa, naarse ma ka badbaadi doontaa. Intaan haddaan ka nimaadno mas'alada jannada dhexdeeda mu'miniintu markay galaan, Allah inaga mid dhigee, jannada dhexdeeda ma ku cibaadaysanayaan? Jawaabtu waxa weye, waxaa la isla ogol yahay jannadu daar takliif ma aha, daar cibaado laynagu kalifayo waajib laysa saarayo ma aha. Waa daar abaalgud, wixii horey loo sameeyaa laysaga abaalgudaya.
Haddana waxaa sugan Qur-aanku inoo sheegay mu'miniintu markay jannada galaan inay Ilaahay u mahadcelinayaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilah. Yacni jannada iyagoo galay bay Ilaahay u mahadcelinaya, alxamdu lilah bay dhahayaan. Fii saxiixi Muslimna waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: yulhamuuna altasbiixa waltaxmiid kama tulhamuuna aw yulhamuuna annafas. Subxaana Allah iyo alxamdu lilaah baa la waafajinaya, lagu ilhaaminaya ahlu jannaha sida neefta oo kale. Ya sida neeftaadoo kale, neeftu miyay ku dhibi? Soo iskama neefsanaysid. Sidaasoo kaley ugu neefsanayaan alxamdu lilaah iyo subxaana Allah oo dikri oo jannada dhexdeeda waa. Marka laakiin wax culus oo takliif ah ma ah, waa wax sida neef kaa soo baxaysoo kale isaga socoto waa. Marka arrimahaas way soo arooreen Qur-aanka iyo sunnada way kusoo adkaartaasi jannada dhexdeeda way ku soo aroortay, laakiin salaad in lagu tukanayo waa arrin qaybi ah, mana soo aroorin. Allaahuma in laga qaato ma aqaano. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay ahlu janno markay jannada galaan waxay codsadaanba in la siinayo, oo Allah qur-aanka waa inoogu sheegay, waa ka inoogu sheegay: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax kastoo naftiinnu jeceshahay jannada dhexdeeda waad ku leedihiin, wax kastood codsataanna waad leedihiin. Hadduu marka jannada dhexdiisa yidhaahdo Ilaahay ow salaad baan rabaa, haddee walakum fiiha maa taddacuuna inay gasho waa suurtagal, waxaad codsataanba waad leedihiin, waa suurtagal. Sidoo kale aayaddii kale inay soo gashay Alla lahaa lahum fiiha maa yashaa'uun. Jannada dhexeeda waxay ku leeyihiin wax kastoy doonaan. Marka hadduu yidhaahdo Allow aniga salaad baan iska jeclaaday inaan ku tukado jannada dhexdeeda, hadda waxaan umayn inaan loo diidi doono, iska tuka la dhihi doono haddaabaad rabtoba. Mid baaba xadiis saxadiisa laysku khilaafsan yahay, mid baaba dhihi doona jannada dhexdeeda Ilaah waxaan u baahanahay faras aan fuulaan u baahanahay. Mid baa dhihi doona Rabbiyow geel baan u baahanahay, haa ani geel baan jecla, waa geelaydii kuwii geela jeclaa waa. Marka way dhici kartaa, laakiin wax nas cad oo loo hayaay ama masaladaa ku soo arooray ma ay jirto, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 472aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa dhintay aabe, waxa uu ka tegay xoolo, welina lama dhaxlin. Xoolahaas oo aan weli la dhaxlin deyn ma ka sii qaadan karaa si aan ugu qabsado dano aniga ii gaar ah?
Meydku markuu dhinto wixii uu ka dhintay markaaba waxaa ku tacalluqaya xuquuqda dadka dhaxalka iskale oo idil. Isaga milkiyadiisa markaaba xooluhu way ka wareegayaan, markaaba waxay ku wareegayaan milkiyada dadka dhaxalka leh. Xoolahan maadaama dhaxallaydu isla leeyihiin, ruux gooniya mana isticmaali karo, mana intifaacsan karo, mana dayman karo. Allaahuma dadka dhaxalka leh hadday qaangaadh yihiin, iyaguna kuu oggolaadaan oy raalli ka noqdaan mooye, si kale uma daynsan kartid, umana intifaacsan kartid. Maxaa yeele waa xoolo la isla leeyahay. Xoolahana ciddii iska lahayd haddayna kuu oggolaanin ma daynsan kartid, mana intifaacsan kartid. Hadday ku jiraan carruur aan qaangaadh ahayna, ayagu idanba male, markaa maba fasaxi karaanba. Dadka idan kale xataa raalli noqon kara kuu fasaxi kara waa dadka qaangaadhka ah ee haddana rashiidka rushadada madaxood maskaxdoodu joogto, ee dadka waalwaalanaya dadka dhimirka qabaya aan ahayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 473aad, sheekh, ma la jari karaa timaha ka soo baxa lugaha, gacmaha iyo shafka?
Wax dhiba kuma jiro, waa la jari karaa ilaa cadami ilmaanic. Maxaa yeele wax sharcigo diidayo ma jiro. Shareecadu timaha jidhkeenna ka soo baxda qaarna jaray ina tidhi waa amar, qaarna daayaa layna yidhi, qaarna waa laga aamusay. Gadhka waxaa layna yidhi daaya, Soo ma? Shaarubtana waxaa layna yidhi gaabiya. Timaha kilkilaha ka soo baxa waxaa la yidhi iyagana tifa, nadaafad baa ku jirta. Kuwa gumeerka ka soo baxana waxaa la yidhi xiira, iyagana nadaafaddaa ku jirta. Soo maa? Wixii intaa ka soo hadhay jidhka timihiisa kale, wixii nadaafad darro aan keenaynin ama dayso ama iska xir. Timaha madaxaa ka mid ah, hadaad xiirato, hadaad gaabsato, hadaad dheeraysato, waad heli kartaa. Timaha jidhka inta kale ka soo baxaa sidoo kale waay, iska xir, iska goo, iska gaabi, dayso. Allaahuma hadday nadaafad xumo keenayaan, hadday nadaafad xumo keenayaan markaa waa in markaasi la gaabiyo ama la gooyo. Shareecadeenila waxay qabtaa ha laysnadiifiyo, soo maaha? Ha laysnadiifiyo. Marka sidaas weeye, timuhu qaybahaasay u kala baxaan. Wixii shareecadu ay ka aamustay bimacnaa way idiin bannaan tahay waay. Wamaa sakata canhu fahuwa cafun, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 474aad, sheekh waan ku salaamay. Salaan kadib su-aasheedu waxay tahay, haddii aad bixisid sako, tusaale ahaan neef geel ah oo sako ah ayaan qof siiyey, qofkii markuu guddoomo neefkii hadduu dhaho waan iibinayaa, ma ka iibsan karaa oo lacag ma ugu beddeli karaa?
Jawaabtu waa maya. Wax Ilaahay dartii aada u bixisay dib looguma noqon karo. Xadiid saxiixaana ku soo arooray fii saxiixi Albukhaari wagayrihi. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, waxaan jidka Ilaahay ku bixiyey faras. Faraskiibaa waxaan arkay buu yidhi ninkii aan siiyeyoo ama dayacay ama iska iibinay. Markaasaan damcay buu yidhi inaan ka iibsado, waxaanan is idhi buu yidhi malaha raqiisnimuu ku gadayaa. Intaana ku tillaabsanin baa nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, faraskii noocaayee bixiyey isagoo ii baan arkay, ma soo gataa, ma la soo wareega? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, laa tashtarihi walow bidirham, ha soo iibsanin xataa haddii hal dirham lagaa siinayo. Wuxuu nebigu ku celiyey sal alla alay wasalam, fa ina alcaa'ida fii hibatihi kaalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Ruuxa wuxuu bixiyey ku noqday wuxuu la mid yahay sidii ey mantaggiisa ku noqdoo kale. Sidaas daraaddeed sake aad bixisay dib uma iibsan kartid, sadaqa aad bixisay dib uma soo gadan kartid, dhul aad Ilaahay dartii uga tagtay dib uguma soo noqon kartid. Saas daraaddeed baa saxaabada waxaa loo diiday dhulka Ilaahay meeshii ugu khayr badnayd oo Maka ah ayay Ilaahay dartii uga hijroodeen, soo maa? Waa loo diiday inay ku soo noqdaan oo dib u degaan. Xataa hadday xaj iyo cumro u yimaadaan waxaa lagu yidhi 3 beri ka badan ma joogi kartaan markaad acmaasha dhammaysataan. Maxaa yeelay Ilaahay dartii baad dhulkan uga tagteen. Waxaad Ilaahay dartii uga tagtood u bixisay inaad haddana ku soo noqoto, maya. Si kasta dhulku ha u khayr badnaato, soo maa? Marka shayga Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii baan u bixiyey, ku noqosho ma leh. Sidaas weeyaan. Soomaalida hadda waxaad arkaysaa wuxuu ka imaanayaa dhulkaa qurbaha, Ilaahay dartii baan u soo hijrooday buu leeyahay. Ilmihii carruurtii buu soo kaxaysan, Ilaahay dartii baan u soo hijrooday. Maalmo kadibna markay isu qaban weydo oo hawshu ku yara adkaato, ila Afrika hawshu waa adag tahay, waxaad arkay isagoo haddana ilmihii iyo islaantii dib u sii wada oo meesha Ilaahay dartii uga soo tegay haddana dib ugu noqdo. Wax Ilaahay dartii aad uga tagtay ama aad u bixisay totally laguma noqon karo. Shareecadu waa saas, laanna Ilaahay dartii waa culus tahay, soo maa? Ilaahay dartii wax fudud maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 475aad, sheekh, waxaan ilaaway salaadii cishe Waxaan xusuustay wakhtigeedii markuu baxay. Maxaan sameeyaa haddaan tukado qof wakhtigeedii tukaday, miyaan la ajar noqonayaa?
Salaadda haddaad halmaanto wakhtigeedii ku dhaafo, halmaan kugu dhaafo ama hurdo kugu dhaafo, mar alla markaad xusuusato tuko, ha sii dibdhigin. Xadiidka saxiixaynka ku yimid baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha laa kafaarata laha ilaa dalika. Markaasaa wuxuu akhriyey: wa aqimi asalaata lidikrii. Ruuxii salaad halmaama markaa uu xusuustaba ha tukada buu nebi uri sal lla alay wasalam, kafaaro gud aan taa ahayn ma laha. Markaasaa wuxuu akhriyay aayadda: wa aqimi asalaata, salaada oog, lidikrii, xusuustayda u og, markaad xusuusta tuko. Nebiguna sidaas waa sal alla alay wasalam. Mare waxaa dhacday hurda salaad ka tagsiisay, markuu saa u toosay buu tukaday. Marar qaarkood halmaan baa ka tagsiiyey, markuu saa u xusuustay buu tukaday. Markaa sii dibdhigin, wakhtigu doonay ha ahaado, mar alla markaad xusuusato markaa tuko. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 476aad. Sheekh, waxaan ahay gabar ninkeedii ay kala tageen 3 bilood ka hor, 3dii Agoosto. 3dii Nofembar ayuuna igu dhahay waan ku soo ceshaday. Hal dalqo buuna ahaa furiinkii hore. Laba caado ayaan helay, marka la i furayna mid baan qabay. 92 maalmood baa laga joogaa markuu yidhi waan ku soo ceshaday. Maanta ayaa shaki naga galay, mana isla joogno oo laba waddan baan kala joognaa. Marka sheekh, waa maxay xukunkeennu?
Horta haweenka markay caadada qabaan in la furo waa xaaraan cala asaxiix. Haweenta marka la furayo waa inaad weydiiso caada miyaad leedahay? Hadday ku tidhaahda maya, daahirnimadaa intay ka qabaysata caadadii horena aadan u galmoonin, markaasaad furi kartaa. Hadday daahir tahay laakiin intay dahaaro qaadatay aad kulanteen, kuma furi kartid, waa xaaraan. Intay caadada ku jirto inaad furtana waa xaaraan, iyadoo daahir ah oo aadan la kulmin intay qabaysatay ayaa la rabaa inaad ku furto. Laakiin haddii la furo iyadoo caado qabta, sida saxiixa culimmaduna u badan yihiin, xaaraanba ha ahaatee way furmaysaa, dalqaddu way qaban, wayna furmi sida raajixa. Haddii ay furanto waxay ku ciddo tirsanaysaa saddex caado, saddex caaday ku ciddo tirsani. Caadadaa lagu furay oo iyadoo ku jirta ay ku furantay la tirin maayo, waana sida uu Ibnu Qudaama soo guurinayo inay culimmadu ayna isku khilaafsanayn. Waxaa laga bilaabayaa caadada lagu furay ta ku xigtaa laga bilaabaya. Taas markay hesho, ta ku xigta hesho, midda saddexaad ay hesho oy ka baxdo, markaasay caadadii ay ciddadii dhammaysatay. Marka xaydka lagu furay iyo caadada lagu furay ciddadeedii kuma xisaabsanaa. Sidaa marka la yidhaahdo, gabadha su-aasheedu waxa weeye caadadii lagu furay mooye laba kalay heshay, tii saddexaadna way u laabnayd. Markaasaa wuxuu yidhi waa soo ceshaday. Soo ceshigu waa sax, leanna iyadoo caadadii saddexaad u laabantoon ciddada ka bixin buu soo ceshaday. Waxay isku fureenna dalqad bay ahayd. Marka waa xaaskiisii weeye, soo ceshiguna waa sax, iyadoon ciddadii ka bixin ayuuna soo ceshaday. Qodobka kale su-aasha ka dhex muuqda wuxuu yahay dumarka caadada hela ee caadadu ay ka timaaddo bil kuma cidda tirsadaan. Meelaha Soomaalida qaarkood khalad ka galaan bay ka mid tahay. Bil waxaa ku cidda tirsada dumarka aan caadadu ka imaanin ama weli maynan gaadhin xilligii caadada, waa yar yihiin, da'deedii way ka yar tahay, ama xilligii caadada way dhaafto, way ka go'day, kuwaasi 3 bilood bay tirsanayaan.
Kadaalika dumarka qaarkood waxaa jiraba Ilaahay uusan u abuurinba inay caada ka timaado. Kuwaan caadada lahayn baa waxay ku xidirsanayaan bilo, 3 bilood. Amaa marba hadday caado hesho, 3 caado weeye ciddadeedu. Waa ciddada furitaanka wey, ta dhimashada maaha ama wafaadka maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 477aad, Sheekh Maxamed, Allah ku xifdiye. Sheekh, ruux hadduu neef adduunyo ah ka sinaysto xukunkiisu muxuu yahay? Sinada miyay ka weyn tahay? Sheekh, naga jaahil bixi.
Masaladaasi waa masale khilaafiya. Ruuxii u galmooda muxuu ahaayey adduunyada ama xoolaha u galmooda, maxaa xukunkiisu noqonaya? Horta dembi weyn inuu yahay waa laysku waafaqsan yahay, oo xadiidka nebiga wuxuu aha sal alla alay wasalam: malcuunun man ataa bahiima, ruux xoolo u tegay waa lacnadan yahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka waa dembi weyn. Waxaa laga murmaya xad miyuu leeyahay, oo ma dil buu leeyahay mise karbaash buu leeyahay, in la karbaasho sida zinadoo kale mise ma laha, oo khilaaf baa ku jira. Xadiid baa jira Ibnu Cabbaas uu warinayo oo dhahaya: man wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtuluu lbahiima. Ninkii aada heshaan isagoo xoolo u galmooday, isagana dila, neefka u galmoodayna dila. Xadiidkaasi sixadiisaa laysku khilaafsan yahay, ma sugan yahay mise ma sugna? Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xadiidka warinayana fiqhi ahaan iyo madhab ahaan wuu khilaafay. Xadiidkana sugnaantiisa muran badan baa ku jira culimmada xadiidka dhexdooda. Ta kale, xadiidkii oo aan laysku haysto sugnaantiisa iyo xukumka uu sheegayo ruux halla dila ah ayaa waxoogaa isqaadan waaya. Xadiidka maadaama dacfi iyo sixa la'aan iyo murankiisa ku jiro, dil bini aadan kama dhalan karo, bini aadan dilkiisu waa culus yahay, soo maa? Halkaasaa marka waxa way culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan la dili maaye, laakiin waa la tacsiiri. Tacsiirta maxaa la yidhaahdaa? Bimacnaa waa la edbini. Ma xadhigba, ma waxoogaa in la yaro garaacaa, ma in la yaro xanuujiyaa, meelahaasaa la marin bay leeyihiin, say u badan yihiin. Laakiin dil ma laha, zinana ma gaadhsiisnay leeyihiin, sidaasay u badan yihiin. Inay sidaa u badnaadaanna waxaa keenaya xadiidka sugnaantiisaa khilaaf ku jira. Xadiidku xadiid sugnaan lahaa masalada hadalba ma galeen macnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 478aad, Sheekh, Yurub dadka degan badanaa kirada heshiiskeeda waxaa ku jira haddii ay kirada la soo daahaan waxaa lagu darayaa 5 yuuro oo dheeraad ah, arrinkaas ma riba?
Iyaga Yurub keliya ma aha, inta badan andimada noocaasa inta badan Yurub baa laga wada qaatay. Xataa waddankan hadda aan joogno inaad ogtihiin iyo inteedan weli ma aqaanee, kambaniyada waaweyn intaba dowladda raacsan iyo cuquudda qaar badan oo ka mid ah shardigaasi wuu la socdaa. Haddaad biyaha kaanjooga ku bixin weydo wakhtigooda, lacag baa ku fuulaysa. Korontada haddaad wakhtigeedii ku bixin weydo, lacag baa ku fuulaysa. Waa un taas waay. Guryaha qaarkoodoo la kala kiraysanayo waxaa lagu darayaa cuquudda, haddaad kirada wakhtigeeda ku bixin weydo baasantigaasaa ku fuulaya. Marka shardigaasi waa shardi ribowi ah waay, ama Yurub ha ka dhaco ama Afrika ha ka dhaco ama Carab ha ka dhaco, waa shardi ribowi ah. Shardiga ribowiga ee caqdiga la socdana sida jumhuurta iyo culimmada badankooda ay qabaan caqdiga laftigiisuu burinaya. Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, shardigan meesha socda ee ribada ah caqdiga iyo heshiiska laftiisuu baabi'inaya xaaraamnimadiisa marka laga tago. Sidaas daraaddeed adoo muslim ah shardigaa inaad gasho, adoo ka baaqsan kara inaad shardigaa gasho, waa xaaraan. Haddii nidaamka iyo sistamka meesha ku jira ka jiraayey Aadan muxuu ka baaqsan karayn oo ilaa iyo ilaaba inaad gashana aad ku qasban tahayna, markaa waxaa lagu leeyahay shardigaasi inuusan fulin ka dadaal, oo wakhtiga lagu xidhay ee ribadu ka dhalanayso ha sugin, ee waxaad samaysaa ka hor inaysan ribadu ku fuulin ku dadaal, oo wakhtigii wax ku bixi. Oo markaa shardigan gelitaankiisa awooduma lihid, nidaamkii waddanka, sistamkii, wixiibaa ku xidhmay, markaas inaad gasho daruur ahaan waa ku qasbanta. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Shardi ahaan meesha haysaga yaallo, laakiin inuu fulo iyo mafcuulkiisa inuusan dhicin ka dadaal, oo wakhtigii uu imaanayay ka hormar, si uusan ribadu aynan camali ahaan ayna u fulin. Intaad kari karto intaas waay. Haddiise laakiin wax way shardigiina aad gasho, haddana lacagtii inay kugu yacni ku fuusho aad ka dadaali weydo, shardiga gelitaankiisiina masale ahayd khaldan, inaad ribadii ay fuusho inaad iska tashaahuso, iska fududaato, ribadii ku fuushana waa khalad kalood gashay waay. Marka ka taxadar inaysan ribadu ku fuulin haddii shardiga aad ku qasbanaato. Masalada warkeedu intaas weeye. Haddii shardigaa inaadan gelin aad heli karto ood ka baaqsan kartana, waa inaad ka baaqsato, maxaa yeelay waa shardi ribowi ah waaye. Wallahu aclam.
Laba su'aalood ku dar. Laba su'aalood hadda la ii dhiibay ku dari karaa?
Waqtiga hadduu saamaxayo.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha xigta, sheekh, waxaan aadayaa cumro, waxaana ka baxayaa Addis Ababa, miiqaadkaygu xagee buu noqonayaa? Addis Ababa baan ka baxayaa, cumraan u socdaa, miiqaadkan ka xiranaya waa xagee?
Miiqaadka waddamadan ku yaala muxuu ahay bariga Africa ilaa koonfurta Africa, miiqaadkeenna aan ka xarmarayno xajka iyo cumraduba waa Yalamlam. Markay diyaaraddu ay Jiddo u jirto 15 daqiiqo, dhowr iyo toban daqiiqo, ayaa waxay ku aadan tahay miiqaadkii laga xarmanayay. Inta badanna diyaaraddu way iclaamiyaan. Marka meeshaa markay diyaaraddu maraysa baad ka xidhanaysaa labayka cumra haddaad cumro wadatay, ama labayka xajan haddii aad markaa xaj u socotay. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa sheekh, qof aan 5 sano tukan salaadihii ma tukanayaa? Sideebase u tukanayaa?
Masale khilaafiyaa weeye. Salaad kas looga tegay ma la qalleeyaa mise la qallayn maayo? Culimmada in badan waxay qabaan waa inuu qalleeyo, oo waa waajib saarnaa oo uu dayacay oon sina uga dhacaynin inuu guda mooye. Culimo qaarna waxay leeyihiin taariku salaadku dee salaaddii hadduu ka tegay uuba gaaloobayba oo diintaba uu ka baxay, nin 5 sanaba aan food dhigin muslimba ma ahayn bay leeyihiin. Hadduu ridoobay oo riddadii ka soo noqday oo uu toobad keenayna, attawbatu tajubu maa kaana qablaha, toobaddu wixii ka horreeyey way baabi'ine, wax salaada qallee la dhihi maaye, towbaddaasi uuna hagaajiyo oo muxuu ahaayey salaadaha markuu toobad keeno wixii ka dambeeya salaadaha ha hagaajiyo, salaadaha sunnadana ha badsado, wax qallo ahoo hadda keenoo ka daba tag la dhahayana ma jiro. Sidaana culimaa qabta, kaa dambaana ila xoog badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaah subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, innagana Allah ina ku anfaco. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.